Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Burtinle iyo weliba waxgaradka degmadaasi ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dabaaldega sanad guradii 61aad ee kasoo wareegatay markii gobollada waqooyi ee dalkeena xurmada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Axmed Cabdiqani Iglami.
26-ka Juun waa maalin mug weyn oo ka mid ah maalmaha xorriyadda dalka, waana maalin qiimo badan oo ku suntan midnimo iyo wadaniyad.
Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa maalin Ilaahay maasheeye almaalu.
26-ka Juun sanadkii 1960-kii maanta oo kale ayaa waxaa suurto gashay in dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka buluuga ee Jamhuuriyadda dalkeena Soomaaliya, kadib markii guumaystihii Ingiriisku uu ogolaaday inuu xorriyadda siiyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Arrintaas ayaana suurto gashay saqdii dhexe ee 26-kii Juun xalay oo kale sanadkii 1960-kii, xilligaas oo aamintu ay ahayd abbaare 12-kii habeennimo. Wakhtigaasna waxaa dhacday in la taaga calankii ugu horreeyey ee dalkeena Soomaaliya, lagana taaga dhul Soomaaliyeed oo xor ah. Guud ahaan habeenkaas iyo maalmo ka dambeeyeyna waxaa ka dhacay dalka dabaaldegyo waaweyn oo lagu dabaaldegayo xorriyadda dalkeena Soomaaliya. 26-kii Juun 1960-kii gobolada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya waxay ahaayeen weli kuwo ku jira heeryada gacanta guumaystaha Talyaaniga oo markaas maamulayay. Hase ahaatee maalmo badan kama soo wareegin markii guumaystihii Talyaanigu uu isaguna wareejiyey maamulkii iyo xukunkii koonfurta dalkeena Soomaaliya oo ku beegnayd 1-dii Luuliyo sanadkii 1960-kii. Arrintaasi ayaa dhacday markii 4 maalmood kadibna cawda iyo macaanka xorriyadda laga dareemay gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Taliyaha saldhigga degmada Burtinle, gudoomiyaha waxbarashada degmada, gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada iyo qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Burtinle oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Cable waxa ay si wada jir ah hambalyo ugu direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay maalintii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay dhulka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahayd maalintii ay gumaystaha Ingiriiska ka xoroobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed maanta ay tahay maalin weyn oo ay taariikhiya, maalinta 26-kii Juun oo maalintii la saaray calanka ah oo Soomaalidu ay xornimada heshay, gumaystuhuna uu ka tegey. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad maalintan oo kale munaasabadeeda iyo xalfadeeda in la weyneeyo oo la muujiyo, oo ay tahay maadaama ay tahay maalin taariikhiya oo maalmaha qaaliga la xusa ah. Aad baan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan farxaddaas hambalyada ah ugu diraya.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 26-kii bishii lixaad 2021-ka oo ku beegan maalinkii xornimada ay qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo laga taagay calanka shanta gees leh ee Soomaaliya, aada iyo aada iyo aada baan ugu faraxsannahay maanta oo kale inaan soo gaarno. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta u horeysa maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
26-ka Juun 1960-kii ayaa ahayd maalintii xorriyadda dhul Soomaaliyeed caalamka buluuga laga tahay xorriyadda la helay, gaar ahaan gobolada waqooyi. Bal maantay 61 sana laga jooga, maanta dareenkaaga waa sidee?
Aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Waa dareen aad iyo aad qiimo u leh. Waa arrin aan Soomaaliya oo dhan u taalla, oo waa arrin runtii aad iyo aad muhiim uga ah Soomaaliya. Waa taariikhdii madoobeedu ay ka soo baxeen oo ay soo baxeen efka adduunka. Waa arrin Soomaalida waqooyi gaar ahaan aad iyo aad ugu sii muhiimsan. Soomaaliya oo dhan bay u taallaa arrintaas. Waa arrin hambalya leh, waa u hambalyanaynaa xilligii. Waxaan leenahay Soomaaliya oo dhan baa hambalyadaas wada iskale. Waxaan u baaqayaa inay midoobaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay soomaalinimadooda ilaashadaan, inay ku talagalaan wanaagga iyo khayrka ay leeyihiin, inay iskaashadaan oo ay si midnimo leh uga faa'iidaystaan, aysan gumaysi mar dambe gacanta u gelin, kana heshiiyaan waxyaabaha mugmugdiga yaryar oo dhexdooda yaalla.
Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Runtii waxaa ka soo wareegtay 61 sano. Waxaa weye 26-ka Juun runtii waa maalin Tii calan Soomaaliyeed ee ugu horreysay laga suro gegiga cariga Soomaaliya. Waxaan leenahay runtii waa maalin ilaawi kara maaha.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, degmada Burtinle.